Halkani waa xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa maalintii labaad farxad iyo jawi ku qaadanayaan maalmaha ciidda dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu yimideen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhalinyartan ayaa isaga timid gobolada Soomaaliya, iyadoo halkan u yimid inay ku dalxiisaan maalmaha ciidda, farxadoodan kula qaybsadaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dal aan dhalinyaro lahayn waa dal iftiin la'aan ah, balse ciidamada ammaanka ayaa amniga sugayeen dhalinyarta intay damaashaadka iyo dalxiiska ku jireen xeebta Liido. Xeebta Liido ayaa dhanka badda waxaa dooman ay saareen ciidamada booliiska, kaasoo dhalinyarta qaybo ka mid ah laga yaabo inaysan dabaal aqoonin looga badbaadinayay biyaha inaysan waxyeello soo gaarsiinin. Ciidamada ammaanka booliiska ayaa badda roonday haya, iyadoo marba meel doonta u kaxaynayeen si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee badda. Ciidamada booliiska ayaa dhanka kale biriga ka wadeen dhaqdhaqaaq, kaasoo lagu kala xakameynayay dhalinyarta maalinta farxadda ciidda iska damaashaad ku joogeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, si amnigooda loo xaqiijiyo loona adkeeyo amniga guud ee gobolka Banaadir.